Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo barnaamijkeenan caawa aan raba inaan kusoo qaato waa xaaladda hadda markaa ka taagan maamulkii Puntland iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday, oo hawsha loo soo dirsaday gebi ahaanba ay markaa tahay sidii markaa maamulkii Puntland magaalo walba iyo tuulo walba markaa dagaal looga ridi lahaa. Dabcan hawsha ka socota ilaa iyo Mudugna aynu ka warqabno. Qodobkeena ugu horreeya waxaa rabaa horta inaan kusoo qaato Axmed Islaan Madoobe, sayidka nool, madaxweynihii maamulka Jubbaland, oo dabcan ka hadlay waa dagaalka lagu soo qaadayo maamulkii Puntland oo weliba lasoo adeegsanayo waa dad iyagu deegaankii kasoo jeeda ama hal meel ama hal guriba kasoo wada jeeda, dabcan haddii aynu dhahno oo dee hal family kasoo wada jeeda. Haddaba madaxweyne Axmed Madoobe, sayidka nool, ayaa ku tilmaamay ama kuba sheegay inuu ku dambayn doono meeshii ay ku dambaysay ama halkii ay ku dambaysay waa dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni, ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud u daacada ama maleeshiyaad Xasan Sheekh Maxamuud u daacada oo deegaankii Puntland markaa laga dhex sameeyo, ama ciidan calooshooda u shaqaystayaala oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya oo dabcan la rabo markaa in lagu burburiyo waa Puntland. Ciidankaasna meel kale markaa kama soo jeedaan, maamulkii Puntland ama beesha Majeerteen ayaa ay dabcan kasoo jeedaan. Oo Axmed Madoobe, sayidka nooli, waxa uu ku dhaliilay, dhaliishaasi waa mid markaa ku socota waa maamulkii Puntland iyo ciidankii daraawiishta Puntland, labada dhinacba way ku socota.
Sanadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni tuuba maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo oo aan laga fakaraynin. War dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma galayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni. Muxuu kaga bedelay?
Waxba kagama bedelna, been.
Absolutely waxba kagama bedelay. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhiseen, tusaale baan idin siinaya.
Caadiba maahan. Waa Axmed Islaan Madoobe, waa sayidka nool, waa ninkaa raganimadiisa meesha ku degan. Waxau taagan yahay Raas Kamboni weerarkii markaa laygu soo qaadayay shalay, jimcaalihii lasoo dirsaday ee la isticmaalayay iyo jimcaalaha maanta rabo maamulkii Puntland in lagu burburiyo maxay ku kala duwan yihiin? Dee waa waxba. Kaasna shalay lacag baa lasoo siiyey oo tolkii iyo deegaankiisii baa la yidhi burburi. Maantana kan ayaa lasoo adeegsanayaa oo Xasan Gurguurte hawshiisii ayaa socota. Shalay marka Xasan Gurguurte iyo Xamse Cabdi Barre iyo ragga ay soo adeegsadeen waa ay ku jabeen oo waa ay ku baaba'een in maamulkii Jubbaland ay gudaha u galaan ama ay qabsadaan. In marka maanta ay Puntland yimaadaan oo ay qabsadaan, si walba lacag ha usoo isticmaalaan, su-aashu waxay tahay taasi ma u suurageli kartaa in ay maamulkii Puntland yimaadaan oo ay burburiyaan iyagoo Jimcaale iyo Inashir Abgaal iyo qashin badan oo noocaasa markaas soo adeegsaday? Dee sayidka nooli waxa uu dhahay maya. Axmed Islaan Madoobe waa oday Daarood, maamulka Jubbaland iyo maamulkii Puntland waa isu wada mid oo waa odaygoodii, waa madaxweynahoodii. Waxa uu dhahay dabcan Puntland oo ah hooyadii federaalka oo awoodeedana markaa la og yahay, Xasan Gurguurta iyo shubtada uu wato iyo raggan markaa kabaqaadka u ah ee u shaqaynaya, in maamulkii Puntland ay markaa qabsadaan mid u suurogeli karta maahan, awoodna markaa uma lahan ay ku qabsadaan. Huwa hagaag, sayidku waaba naar naar caadi ah.
Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay.
Nacam, been.
Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysa iska daayay, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa.
Markhaati been maantaas.
Waxay u taraysaa waa maxay? Maanta Jimcaalow rasaas qaadiyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna, they do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa annaga waxay gaareen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan hayay mas-uuliyiinta dowladda ay saraakiisha la soo hadleen haddaan media dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Reer Puntland may garan waaye. Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda.
Nacam, sayidka nool Axmed Islaan Madoobe, oday Daarood, ee warkiisa waa uu cad yahay. Canaantaani marka waxay ku socotaa waa dowladdii Puntland laftigooda oo Saciid Cabdullaahi Deni canaan buu leeyahay. Dabcan dee wuxuu dib isugu dhigayo ma fahmi karno, isagoo u jeeda Jimcaale iyo inagumeedyo badan oo Inashir Abgaal uu ka mid yahay oo lasoo adeegsaday oo dantii Xasan Sheekh Maxamuud iyagu markaa wada in Puntland markaa lagu kala tago oo la burburiyo, ayaa maamulkii Puntlandna ay ka aamusan yihiin. Fariinta kale ay ku socota shacabkii Puntland ee Axmed Madoobe ka timid ama reer Puntland oo dhanba, dee xeer iyo dhaqan reer Puntland leeyihiin baa lagu ogaa ilaa iyo odayaashoodii. In markaa maanta Xasan Gurguurta uu Puntland ka dhex kalluumaysto oo ciidamo meelo badan oo kala duwan markaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadan, dowladdii federaalka ayaa ciidamadan markaa la qorayaa oo ay ka mid noqonayaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa yeelan doona.
Iyagoo ah dad markaa kasoo jeeda maamulkii Puntland ayaa ay weerar Puntland inta ay ku qaadaan ay burburin doonaan. Waa idin gunnimo, ayaa uu dhahay Axmed Islaan Madoobe, oo hawshan markii Raaskambooni lagu soo qaadayay dagaalka, dabcan reer Jubbaland shicibkoodu ama ciidankooduba lacag waa culus, lacagta way cunayeen, maamulkooda ayayna markaa difaacayeen oo ay u dagaalamayeen. Balse maanta waxa ay muuqata, ayuu leeyahay, rag badan oo reer Puntland kasoo jeeda, kuwo badan oo markaa uu ka mid yahay in Ishre Abgaal, Cali Xoosh, ina Diyaano, adigu waa group dhan oo wada kabaqaad ah oo siyaasiyiina iyo wax ciidana oo iyagu markaa raba in maamulkii Puntland gacantooda ay ku burburiyaan. Danay leeyihiin ama baahi u qabaan uma samaynayaan hawshaas oo dhan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqifkiisa iyo hadafkiisu yahay in Puntland markaa la burburiyo oo goob isaga looga niikiyo uu ka dhigo, ayay iyaguna u dagaalamayaan oo hawshiisii u wadaan. Waa farriin adag. Videogan halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intayn soo maalna videogan video lamid a iyo wixii kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.